Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya ee ku sugan magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Mansuur bin Zaayid Al Nahyan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday warbaahinta uga warramay arrimihii ay labada dhinac ka wada hadleen.
Waxaanuu nimi si aanu la kulanno dowladda Imaaraadka. Waxaanu maanta la kulannay Sheekh Mansuur bin Zaayid ayaanu la kulannay, wasiirka madaxtooyada. Si wanaagsan baa wadahadalkaasu noogu dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal dhinac walba, waanaanu isku afgarannay, si fiicanna way noogu dhacday. Si wanaagsan intaan halkaanu joognay waana laku soo dhoweeyey oo milgeeya sharaf leh.
Wafdiga hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo la filayo inuu kulan maalinta berito ah la yeelan doono jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Safarka wafdiga madaxweynaha Somaliland ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxau ku soo beegmayaa waqti khilaaf siyaasadeed u dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya, kaasoo ka dhashay heshiiskii Somaliland la gashay shirkadda DP World ee dalkaasi Imaaraadka, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana arrintaasi ay ka xumaatay.